Marka Somow halka u bannaaneyd waxay ahayd inuu yidhaahdo xadiiska anigu meesha kuma abuurin Sheekh Umalow, ilaa Sheekh Umal baa yidhi xadiis buu bartaa ku alifay. Difaaca keliya u bannaanaa wuxuu ahaa aniga maan alifan, meeshana kuma alifine, risaaladaas oo kitaabkaas yarkaayo Suyuudileeya guriga ii yaalay buu ku qoran yahay. Ma saxiix baa, ma sugan yahay, waa baab kale. Qofka aan sanad lahaynna waxay dhaheen qaarkood culimmadu diinba ma lahanba, qofka aan sanad kusoo warin xadiiska salba ma lahanba. Sheekhaygii baan ka maqlu leeyahay, sheekhayga sheekhaysi, sheekhayga sheekhayski, sheekh waa sanad baa la yidhahda, waa sharaf waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaanba Allah idin xafido, muraadyadiina Allah idiin sahlo, ummadana Allaha dhibaatada iyo khilaafka ha ka saaro, allahuma aamiin. Waxaan arkay hadal uu jeediyey Sheekh Umal oo ku saabsan sheekh kaloo la yidhaahdo Sheekh Somow, oo hadalla labadoodu isdhaafsadeen. Hadalladaas markii laga yimaado erayada shakhsiyadeed ee labada dhinac ay isku adeegsadeen, waxaan rabaa wax yar bal inaan dabagalo ama tacliiqiyo xadiiska laysku haysto ee Sheekh Somow uu daliilsaday, taasoo ku timid ama arrintaasoo ku timid dhimashadii Sheekh Cusmaan Xidig, isagoo Sheekh Somow xadiiska ka daliilsanaya qofkaan u murgin kana xumaan geerida qofka caalimka ah inuu yahay qof munaafiq ah. Ujeeddadana uu leeyahay dadka ku dhagan Sheekh Cusmaan iyo dhaxalkiisiiba cilmiyeed qaybo ka mid ah waa munaafiq, ama kuwa ku faraxsan geeridiisa, kuwa ku faraxsan baa la arka, wallah kuwa ku farxay oo dhahaya Ilaahay baa halaagay, Ilaahay baa ummadda oga raaxeeyey. Okay, adiga raaxada ay ummadda kugu haystaan waa maxay marka? Waa masiiba, wallah aad bay masiibo u tahay. Marka wuxuu leeyahay kuwaas iska dhaafay, qofka aanba ka murginba waa munaafiq, nebigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Umal baa ka daba tagoo yidhi arrintaasi arrin oo isagoo abuurta wey, yani xadiiskaa nebigu u tiirinaya waa miduu jeebkiisa iyo boorsadiisa yar kala soo baxay wey. Xadiiskaasi muxuu yahay, xaggeesu ku qoran yahay, maxaase ka jira, ayaan rabaa wax yar inaan bal ka dhaho biidni illaahi, laakiin bal aan codkiisa wax yar idin maqashiiyo Sheekh Somow oo xadiiskaa daliilsanaya.
Man lam yaxzan limowti alcaalimi fahuwa munaafiqun munaafiqun munaafiqun, qaalaha ثلاث maraat.
Hadalkaasi waa Sheekh Somow. Wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi qofkaan ka murgin kana xumaan geerida qofka caalimka ah, ahludiinka ah, waa qof munaafiqa oo munaafiqa oo munaafiqa oo munaafiqa. Horta qofka caalimka ee dhintay inay musiibo tahay shaki kuma jiro. Nebiguna axaadiis saxiixa uu ku tilmaamay cilmiga Ilaahay inuusan ummadda ka siibin, laakiin uu uga siibo geerida qofka caalimka ah. Qofka muslimkaa si guud ee geeriyooda ayaa laga naxaa, oo geeridu waa musiiba, musiibatulmowt, mowdka musiibadiisii weeye geeridu, taasi shaki kuma jiro. Sheekhana Allaha u naxariisto iyo qof kastoo muslima dhintay. Laakiin in la yidhaahdo xadiiskana nebigu yidhi qorsho kale waayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka igu been abuurta, yacni yidhaahda waxaanan dhihin, ama yidhaahda nebigaa sameeye anoon samayn, kas iyo olokacna u sameeya, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiis mutawaatira oo dee saxiixnimada meesha ugu sarreysa jooga ayaa nebigu sidaa ku yidhi. Naarta meeshuu ka degi lahaa, kolley ahlu naar weeye, ha u diyaar garoobo, meel kale ma degaye aakhiro. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku tilmaamay qofka aniga wax iga sheega oo u arka waxaas inay been tahay kadaabiintu ka mid yahay. Marka nebiga marka wax loo tiirinayo sugnaansho tiro badan ayay u baahan tahay waciidka iyadoo laga cararayo. Sheekh Umal baa ka daba tegoo yidhi jeebkiisuu kala soo baxay xadiiskaas, Nebi Maxamed buuna ku been abuurtay Sheekh Somow. Codka ama hadalka Sheekh Umalna aan yar waxay idinka maqashiyay biidni illahi, waa wada aragteen dhammaantiin, laakiin saan iskugu xirno mowduuca biidni illahi baa ujeedadeenu tahay.
Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Somow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeya hadda sheekha uu ku difaacayay Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alay wasalam, waana beenaale. Xadiid oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi man lam yaxzan bimowti alcaalimi fahuwa munaafiq. Ninka caalimka dhimashadiisa ruuxaan la murkin waa munaafiq buu Nebi Maxamed yidhi buuri, waana beenaale. Nebi Maxamed ma dhihin, xadiisna ma aha. Isagoo meeshaa taagan buu dejinayaa nebiga ku been abuuranaya sal alay wasalam.
Sheekh Maxamed Cabdi Umalow, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u noqo. Aniga waxaad ii nisbaysay waa kaas kutubtay ku taal.
Axaadiitay ku taal nabiga inaan ku been abuurna Ilaahay ka magan galay.
Halkaasi hawsha horta maraysaa. Xadiiskan maalintii laga sheegay uu tilmaamay Sheekh Somow laga soo bilaabo ilaa saacaddaas baanbaaraya oo raadinayay, gacanna kuma dhigin oo aan ka ahayn kitaabka uu sheekhu tilmaamay ee uu qoray imaamkii la odhan jiray Sayuuti. Waana risaalo yaroo adkaar iyo waxyaale tarkiib iyo tarhiib ku saabsan ka warramayo oo uu ku tilmaamay 400 oo xadiis. Baabkiiba 10 xadiis ku sheegaya, waa 40 baab, 400 oo xadiis isku noqonaysaa. Inta badan xadiistaasna xadiis sugan maba ahanba. Xadiiska marka la daliilsanayana wuxuu ku yimaadaa culimmada Allaha ka abaalmariya salafkii hore, dadkii wanaagsanaa, rijaasha ama dadka xadiiska wareeya kutubay ka qoreen. Hebel hebel waa u tegeysa, hebel baa xadiiskan ku jira, meel baad ka helaysaa, kutub baad ka helaysaa, hebel yuu yahay, muxuu ahaa. Matniga xadiiska, ereyga xadiiska, erey bixintiisa kitaabay ka qoreen. Erey bixinta axaadiistu jidadka ku kala timaado kitaab kutubay ka qoreen. Waa u dadaaleen. Waagii hore kuwii zanaadiqada ahaa, gaalada ahaa, laakiin islaamka muslimiinta kusoo dhex dhuuntay, xadiista alifi jiray, nebiga ku been abuuran jiray, qaarkood markay fashilmeen gacanta lagu dhigay oo la daldalayo oo la dilayo macnaha, ayaa wuxuu intuu qoslu dhihi jiray: "Maxaad iga dilaysaan? Diintiina 100,000 oo xadiis baan kusoo daray." Kaasaa waxaa lagu dhihi jiray waxaa u nool jahaabida, yacni khubaro ahlucilmi oo xadiista kala saaraysa, keeda saxiixa, keeda daciifka, keeda xasanka, keeda mawduuca ee beenta kala saaraysa. Kaasaa mid walba kutub laga qoray. Ilaahay ha ka abaalmariyay, Ilaahay diintiisa ayuuna kuwaa ku xafiday. Axaadiista marka nebiga ka sugan marka la fiiriyo tira ahaan, qaar waxay dhahaan ilaa 7000 baa nebiga ka ansaxday. Culimmada qaarna waxay dhahaan ilaa 12,000 ugu badnaan baa saxiix iyo xasan wax la daliilsan karo, la codsan karo ka sugnaatay nebiga. Xadiista la wariyena waa boqolaal kun oo xadiis, kutubtay ku wada qoran yihiin. Xadiiskan marka xaggee uu kaga jira? Xadiiskan Bukhaari ma warin, oo Muslim ma warin, oo Tirmidi ma warin, oo Nisaa'i ma warin, oo Ibnu Maaja ma warin, oo Maalik ma warin Muwatiisa, oo Imaam Axmed ma warin musnadkiisa, oo macaajimta Tabaraani kuma yaalo, oo masaajid masaanida kale kuma yaalo, Saxiix Ibnu Xibbaan kuma yaalo, oo Saxiix Ibnu Khusayme kuma yaalo, oo kutubta kale ahlucilmiga xadiiska lagu noqonayay tafaasiirta kuma yaalo. Kitaabkaas la yidhaahdo Lubaabulxadiis, xoogaa xadiisuu soo doortay oo tarqiiba tiri ka waraya Imaam Suyuuti buu ku yaalaa. Marka Somow halka u bannaaneyd waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Xadiiska anigu meesha kuma abuurin Sheekh Umalow, ilaa Sheekh Umal baa yidhi xadiis buu bartaa ku alifay." Difaaca keliya u bannaanaa wuxuu ahaa: "Aniga maan alifan, meeshana kuma alifine, risaaladaas oo kitaabkaas yarkaayo Suyuudileeya guriga i yaalay buu ku qoran yahay. Ma saxiix baa, ma sugan yahay, waa baab kale." Laakiin inuu iska difaaco xaq u lahaa meeshuu ku alifay Sheekh Umal uu yidhi, taasaa u furnayd. Laakiin inuu yidhaahdo Suyuudi baa wariyay, halkaasuu ku qoran yahay, asba waa og yahay. Waxaan u malaynaya dawaani sheekhu kutubta raacday xadiiska iyo cilmigiisa marka laga warramayo sidaas inaan xadiis loo sugin oo loo sheegin. Ma arkaysa culammadoo dhahaya Imaamu Suyuudi baa wariyey xadiiska? Lama dhaho. Waxaa la yidhahdaa Suyuudi baa sheegay. Suyuudi kutub badan buu leeyahay, ilaa 600 oo kutub buu ku dhow buu leeyahay, oo tafsiir leh, oo xadiis leh, oo culuumtiisa kala duwan leh. Waa suugaanyahan, waa taariikhyahan, waa caalim culumta kala duwan ee diinta Ilaahay fahansiiyey, waa faqiih, waa usuuli. 911-dii hijirigu dhintay, yacni wuxuu mootan yahay 500 oo sano iyo xoogaa sanaduu. Xataa taariikhda wuu khalday intuu dhimashadiisa. Sheekh Shomow 911-dii buu dhintay Suyuuti, 1446-na waa maraynaa. Meeqa ka soo wareegtay? Waxaa ka soo wareegtay 446 meela iyo qarniga 90, 89 ka dhiman bas, intaasa ka soo wareegtay, 500 iyo siyaada sanadooda waa hadda. Waay ka hor baana xadiisa la diiwaan geliyey, la wariyo, la sugay oo meel ay taallaa oo loogu hagaagaya. Imaamu Suyuudi hadduu yidhi xadiiska saxiixa un baan halkaa ku sheegayaa, kama dhigna taas in loo daynayo. Badanka xadiista meesha ku qorana waa daciif. Xadiiskan iyo xadiista kale meesha ku qoran intooda badan waa daciif. Fadaa'il acmaal bay inta badan ku saabsan yihiin. Xataa culummada sharaxday oo aan arkay Imaamu Nawawi ninka la yihahdo, Cumar Maxamed ibn Cumar la yihahdo, waa ninka Safiina Salaadka sharaxa, culummadii dambe fuqahada ah asna ah baa sharaxay. Wuxuu tilmaamayaa kitaabka inaan la helinba nusqo saxa oo ku saabsan inaan la helin buu tilmaamayaa. Axaadiis daciifan ay kusoo aroortay fadaa'il acmaalna loo daliilsan karo. Laakiin xadiisku hadduu daciif yaro fudud oo xoogaa axkaam diintu si asala u sheegtay uu ka hadlayo unbaa la daliilsan karaaye, laakiin mid aan sanadba lahaynba, sanad ma lahan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: "Assanadu silaaxu lmu'min", sanadku waa hubka qofka mu'minka. Xadiiskaana la wariyey, yaa wariyey waayo, xaggee laga keenay waayo, halbeegiisu waa maxay wey, sanadkii buu sheegay ninkaan xadiiska warinaya, hebel baa wariyey, hebel buu ka wariyey, ilaa nebiga la gaarayo.
Hebel iyo hebel baa intaan qaadnaan waxaan baaraynaa kutubta rijaashaan ka baaraynaa hebel muxuu yahay, markaasaan ogaanayna xadiiska ma saxiixiba mase waa daciif. Horta halbeega xadiisku waa saas. Sayuudi baa halkaa ku sheega keliya, halbeegu ma ahan. Qofka ugu yeeray cilmiga istilaaxa xadiiska bartana waa fahmaya, laakiin xaqa wuxuu lahaa inuu yidhahdo meesha kuma abuuranay. Sayuudi baa sheegay, Ilaahay ha u naxariistee. Sayuudina axaadiistaas intooda badan, in badanoo ka mid a waa daciif iyo mawduuci, waxaan sanadba lahaynba waay. Kutub ay ku qoran yihiin ma jiro, asaga mooyaane lama dhaafsiisana waay, kutubay ku qoran yihiin. Marka xadiis aan sanad lahayn waay. Sanad macana yaa wariyey waay, hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, hebel baa wariya la rabaa, hebelkaasaa la xisaabinaya. Marka xadiiskaasi xadiis sugan. Marka halkaa maxaa ka fahantay? In nebiga la yidhaahdo xadiis uusan dhihin waa dhahay, waxay ka dhigan tahay dee nebigii oo laga hadal siiyo la yidhi wuxuusan dhihin buu dhahay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka gartu Ilaahay bay leedahay, runtana in la sheega waa shay muhiima, soo maahan? Xadiis sugan maahan, xadiis saxiixa maahan, xadiis xataa daciifa maahan, waa xadiis aan sal iyo raatoona lahay oo meeluu ka shaqeeya aysan jirin. Kitaabka uu sheekhaasi ku sheegay laakiin aan dee sanad lahayn, waa mawduuc xadiisku. Mawduuc macnaha xadiis la been abuuray waay. Soomaalidu marka walaalaha qaar waxay isweydiin karaan oo xadiis qof muslima been abuurayo, nebigu ku been abuuray, muxuu ahaa? Dhowr ujeedo iyo culummadu way sharaxaan xadiiska sababta loo been abuuro. Qaaraa niyad wanaag u sameeya, qaar waxay dhahaan culimada fadligoodii baa la xaqiray, marka axaadiis waxaan abuuraynaa fadliga culimmada ka hadlaysa, sida kan oo kale loo abuuraya. Qaar waxay u sameeyeen axaadiista qur-aankiibaa dadkii ka jeesteen oo fiqi iyo kutub dad qoreen bay u jeesteen, qur-aankaanu fadaa'il u sheegaynaa, xadiisya waxaysiinaynaa si qur-aanka dadku ugu soo leexdaan. Qaar waxay u alifaan dhiirigelin iyo fadaa'il iyo waa dad iska zuhaada. Qaarna xumaan iyo gaalo soo islaamtay sheeganaya oo islaamkii fasaadinaya wey. Qaarna tacasub bay xadiisa u alifaan, madaahibta afarta madhab marka loo kala tacasubayo. Mid baa wuxuu alifaya xadiis nebigaa yidhi, can Anas baa laga wariyey, Abu Xaniifa qofkaan raacin diin ma haysto, Shaafici qofkaan raacin waa tacasubka waay. Waxyaalahaasaa keena. Marka waxay u baahan tahay tathabut iyo in la sugo shaygii. Bukhaari iyo Muslim iska daa, Sayuudi baa sheegay oo saxiix ayuu u shardiyey. Bukhaari iyo Muslim cid ka shardi adag aysan jirin, axaadiis ka saxiixaysan aysan jirin, baa culummada waxay ka soo saareen axaadiis laga xoog badan yahay, axaadiis ay ku qabsadeen. Imaamka la yihahdo Ibnu Xibbaan iyo imaamka kale la yihahdo Ibnu Khuzayma laba kitaab bay leeyihin, mid walba kitaab buu alifay. Saxiix Ibnu Khuzayma mid la yihahdaa, midna Saxiix Ibnu Xibbaan baa la yihahdaa. Saxiix inay axaadiistaas yihiin bayna u shardeen. Axaadiis tira badan oo daciifa iyo kuwa mawduucana ku qoran. Waa iska sahwinaya qofku, waa bashar. Mana jiro in sahalkan hadda cilmigu sahlan yahay, hadda fudud yahay. Waagaas dee qaxar badan baa loo mari jiray. Marka shardi ma aha inuu qofkii shardi wixii uu dejistay inuu waafaqo, waa khilaafi karaa marka qaarkood. Maxay u baahan tahay? Ama Suyuuti ha sheega ama keyrkaa sheege, xadiiskan la wariyey xagee ku qoray, yaase wariyey? Lama yihahdo marka xadiiskan waxaa wariyey Suyuuti baa wariyey keliya. Waxaa loo isticmaala istixaal ahaan Sayuuti baa sheegay. Hadduu sheegay, xagee buu ka sheegay, seesuu u sheegay, yuuse ka wariyey asagu? Ilaa qarnigii 10aad bilowgiisii buu dhintay. Xadiistana quruun horaa, qarnigii koowaad baa la hirgeliyey ayaga iyo culumtoodii, intaasna culummadu ay kala dhexlaysa. Xagee ku sheega waay? Marka samuu rijaalakum bay culummadu dhihi jiray, ragga waxay idiin wariyeen noo magacaaba, anu ogaana waxay yihiin. Qofka aan sanad lahaynna waxay dhaheen qaarkood culimmadu diinba ma lahanba, qofka aan sanad kusoo warin xadiiska salba ma lahanba. Sheekhaygii baan ka maqlu leeyahay, sheekhayga sheekhaysi, sheekhayga sheekhayski, sheekhay, waa sanad baa la yidhahda, waa sharaf waay. Inkastoo dee baryahan dambe dee hebel uu kutubta intuu bowsado iska soo orda qaarkood oo sheekhii sheekh uusan lahaynba. Soomaalida hore maxay dhaheen? Qofkaan sheekh lahayn shaydaan ba sheekh waa. Marka sheekhay ama hal sheekh buu leeyahay, laakiin ninka ka waran leh sheekhiisa laga bilaaba ilaa Nebi Moxamed cilmiga yani sanad ula dariiqo u leh, waa sharaf iyo karaamo wa. Saasuu cilmigu ku shaqeeyaa, saasuu cilmigu kusoo nabadgalay oo kusoo socday cilmiga xadiiska iyo culumtiisa kala duwan. Shomow marka qaabkaa wuxuu sheegtay qaab cilmi iyo xadiis loo wariye ma ahan, loona sheega ma ahan. Marka adiguna baar, dibna u fiiri Suyuudiga halkaa risaalada yarta ag taagnaane, dibna u fiiri oo baar. Marka ha dhihin Nebi Maxamed baa yidhi. Xadiis Abu Daawuud ku qoran oo sanadkiisa la garanayaan la dhihi karin Nebi Maxamed baa wari laga wariyey oo dhahay, xadiiskaasoo daciifa Abu Daawuud haddana ku qoran maraajicda xadiista ah oo laleeyahay Abu Daawuud baa wariyey. Suyuuduna maraajicda xadiista kama mid ahan kutubtiisu, isagu kuwaas ka soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay Abu Daawuud baa wariyey, Nisaa-i baa wariyey, Bukhaari baa wariyey, isagoo halkaas uu celinaya. Marka wuu sheegay dheh, hadduu sheegay maxaa ka jira xadiiska? Waa inaad baartaa si aad iskaga ilaalisid xabiibkeena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aynu xadiistiisaas aynu warino oo waciidka kusoo arooray qofka ku been abuurto halis inuu ku jiro aanan ugu dhicin. Nin iska celi ama qof iska celi ama isdifaac ma ahan, hawshu ma taalla meesha. Intaasaan rabay walaalayaal inaan idin la wadaago. Marka xadiiskaasi Man lam yaxzan bimowti caalimin xadiis jira ma ahan, walow Suyuudiba kitaabkii risaaladiisa 400 xadiis ku sheego, laakiin xadiis saxiixa ma ahan. Macnihiisuba ha wanaagsanaado, qofka muslimka loo murugado, khaasatan qofka caalimka ee ahludiinka ee awliyada Ilaahay ka mid a. Laakiin dee markaynu qeexitaanka xadiiska iyo dastuurkiisa iyo naxwihiisa iyo culumtiisa aynu marayno, Nebi Maxamed baa yidhi ma dhihi karno. Wax kasta oo la wariyay dee Nebi Maxamed oo laga sheego ma dhihin, kama dhigno inuu dhahay. Wax wada daciifa ku jiro, wada mawduuca, wada munkara baa ka buuxa. Marka Ilaahayna culimmadu taasi ku ilaaliyo, uga badbaadiyey in dad ku khaldamaan. Marka bal dib u raac maraajicdaadii, dib u fiiri, Sheekh Soomow, arrintaasna war kale ka keen biidni Illaahi. Xataa haddii dadka naga hoos baxday oo meel kale ku qoran yahay oo saxiix yahay, soo bandhig. Risaalada yarta intaa ka gudubtid soo bandhig. Anigu qofku inuu rasaalo yar oo afar xaashi ama 100 xaashi ah ag taagnaado waa wax cilmiga dadka ku dabagediyey wey, asxaabteena xataa ku dabagediyey. Waa laga gudbaa marjica iyo badda cilmiga la galaa, halkaasa wax lagala soo baxa. Mar walba saasaan dadka kula talinay. Sheekh Umalna run buu sheegay, walow adigu yaada meesha ku abuurane, laakiin haba jiro Suyuuda halkaa ku sheegee xadiis daciifa weye, waan waaye nag. Siyaabo badan baa xadiista loo raadiya. Marka waxa waana iisa hadda maanta, maasha Allah, casrigan dee Ilaahay baa nimcooyin badanna siiyey. Marka waa ku sari waaye keliya uu lafdigaa saasa inuu Suyuudi kitaabka ku sheegay baabkaas saas uu yahay bas. Xataa saxaabiga kuma, saxaabiga wariya xataa meesha kuma qorayo. Qaala rasuulullahi bas baa laga bilaabaya. Rasuulka Ilaahay baa yiri, rasuulka Ilaahay baa yiri, isla markaa la boodine. Bal fiiri, bal fiiri. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Billahi towfiiq, jazaakum Allahu khayra.